Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaro baan soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna noocumada subscribe-ka noo sarko, channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Waxaan kabti karid ka dhigaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn ama ajendayaasha ugu waaweyn waqtigan kamaldaari ka jira ayaanu kookoobi doonaayo, iyadoo war weyn uu kasoo baxayo Spain oo caawa sheegaya Cristiano Ronaldo inuu ku biri doono kooxda Atletico Madrid. Waa war yaa caawa lasoo wada warinayo oo runtii Cristiano saacadii ugu dambeysay waxaa ku mahadsanaysa kooxda kubadda cagta Spartak Moscow oo dhahaysay war anaga xataa kuma baahni, kadib markii kooxo badan ay Ronaldo reject gareeyaan oo ay diideen. Xataa Sporting ba waxay lahayd kuma iibsanayno. Waxa uu sidoo kale isagu diiday inuu ku birayo kooxda Lisbon. Hadda laakiin war waxaa soo baxay sheegaya Ronaldo markuu waayo koox uu ku biro, iminku wuxuu la colaadayaa Real Madrid, maadaama odagu iyagu xataa maradu celilaayihiin uu leeyahay war ii cimaamada halkan sano khamiisle yaan lay ciyaarsiinin. Wuxuu ku biirayaa cadowgii Atletico Madrid buu ku biirayaayo. Laakiin waxaan isleeyahay, mataqaanaa, waxaan waa qorshe. Markii uu kasoo tegay Juventus, Man City ayuu rabay inuu aado, laakiin Man United buu dhiigu ku kiciyey. Markaasuu is yidhahdee Man United, war intuu cadowgeena aadi lahaa, war ninku aan qaadano. Waxaa la ogaa Manchester markay qaadanaysa Cristiano inaan Ronaldo u baahnayn Man United, laakiin keliya warow ku kacay oo ah intuu cadowgooda aadi lahaa wiilkoodii in iyagu qaataan. Haddana malaha qorshe wuxuu degayaa siduu Atletico intuu nenexsla unbaa laga yaabaa si Madrid uu u caraygeliyo oo iyagu u qaataan halkoo sano kale. Haddaba caawa waxay war ku leeyihiin Cristiano Ronaldo waxaa Simeone baa doondooni baa leeyihin uu kooxdiisa kusoo daro. Waad ogtahay Cristiano Ronaldo waa ninka Atletico Madrid dhibay, waa ninka kasoo dhaliyay waayihiisa gool gaaraya ugu yaraan. Cristiano wuxuu kanu ka dhaliyay 25 gool. Haddana kooxdii uu cadowtooyada ku ahaa ayuu u socdaa baa leeyahay, maadaama koox kale aanu haysan Cristiano Ronaldo. Waa habkii ugu soo biray Man United oo kale ayuu rabaa haddii ay macquul noqoto Madrid inugu biro, haddaysan noqonna inuu iyagu kasoo horjeesto. Cristiano ma yaqaano ixtiraam iyo kooxdaadii waa iyo kambalow wayaan iyo legend halkaa ka tahay ma yaqaano. Isagu tiisa unbaa u daran. Haddaan isagu gool lalin ma faraxsano, haddaan isagu gool lalin wuu dhimanayaa. Isagu unbaa naftiisa jecel. Marka legend legend iyo waxa odagu ma qoro. Intay lugaha dhiiq u geli lahayd oo maradu ka dhici lahayd, wuxuu doorbidaya xataa inuu Atletico Madrid ku biiro. Wargeyska Diario AS ayaa caawa soo warinaya in Cristiano Ronaldo uu doonayo kulaabashada Spain kuna biiro kooxda Atletico Madrid. Waxaana warkaa sii xoojinaya ninka lagu magacaabo, caawa waxaa la sheegayaa runtii Simeone ayaa la sheegayaa inuu jecel yahay Cristiano Ronaldo. Weligiina Simeone wuxuu dhihi jiray Ronaldo waa number one buu dhihi jiray. Wuxuu Ronaldo u arkaa Simeone inuu yahay number one. Waxaad ogeedeen colaadeeda kor soo martay uu yihi Atletico Madrid markuu dhihi jiray yaa anugu shan jeer baan Champions League u qaaday, yaa idinkuse maxaad qaadeen? Uu yiri waxaan idinku sugayaa Turin, waan idin reebaya. Wuuna reebay, laakiin ugu dambeyntii Atletico buu hadda dib ugu ciyaari karaa Cristiano. Marka warkan waa war serious caawa oo sheegaya in Atletico ay dooneyso Cristiano Ronaldo. Haddii ay suurtagal noqotona waxay ku ciyaari karaan Atletico Madrid seasonkan Ronaldo min Griezmann, min Lino, Koke, De Paul, Llorente, Witsel, Mandanda, Gimenez, Savic iyo Oblak. Nimankii jabhadda dhexda ka galaya Cristiano Ronaldo in Ronaldo meel kale u qabto waa la waayay. Marka warkaa ku aadan caawa Cristiano in Simeone doonayo ayaa meelaha saarsaaran. Waad ogtahay waayihiisa kooxda Madrid 9 season ama 9 xilli ciyaareed buu soo joogay. Waxaan u dhaliyay Madrid 311 gool, isagoo yani u ciyaaray, yani waa 6 season, waa 9 xilli ciyaareed buu halkaas soo joogay, isagoo dhaliyay 311 gool. Ugu dambeyntiina dhankan inuu qabto buu doonaya Cristiano, wuxuuna ka hor imaan karayaa kooxda uu la qaaday Champions League xiriirka ah ee uu La Liga la qaaday ee Real Madrid. Waliba saacadii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo waxaa xataa uu ka yaabsaday ciyaartooyga Sheffield United markii uu tababarka Lisbon ugu tagay Sheffield oo ku tababaranaysa. Xataa ciyaartooyga Sheffield way rumaysan kari waayeen in odagay weynaa Ronaldo uu la tababarnay iyaga oo Lisbon ayuu ku tababaranay iyagu, isna halkaa buu joogaayo. Ilaa hadda isagu Manchester kuma soo laaban. Weli wuxuu leeyahay arrimo familiar baa haysta. Waase ogtahay waxaas waa qorshe, wax family yirahda ma jirto. Odagu meeshan uu ka baxsado doonaya, maxaa yeelay Manchester waa koox jaabajaabay ah oo Europa League ciyaarta, isaguna ma doonay inuu nooca la ciyaaro. Marka waa ka xaaladdu waxay caawa sheegayaan in Cristiano Simeone uu doonayo. Kolley Ronaldo aan weli waan ku leeyahay, Ronaldo meel buu u socda. Hadda ha diida Chelsea oo ha diida Munchen, ha diida PSG, wax uunbaa meel kasoo bixi doona, Cristiano uu ku biri doonaa. Still weli inuu bixi karo waa la filaya. Warku qaarna ay leeyihiin wuu joogaya, laakiin caawa Atletic baa cusub. Weliba war kale waxay leeyihiin Man United qudheedu haddii ay weyso Frenkie de Jong, waxay plan B ka dhigteen baa leeyahay ciyaartooga Youri Tielemans. Iminku Arsenal waxaa lagula soo biray tartanka Tielemans. Iminku waxaa lagu garaacay laacibka lagu magacaabo Martinez, haddana Tielemans baa lagu garaaci karaya Arsenal oo Man United baa iskeentay meelaha warwareegaya Arsenal oo meelaha taagtaagnaada, haddana marka la hadlida ku garaaco ciyaartooy kale. Midda kale, wargeysyadu caawa uga weyn Ingiriiska waxay leeyihiin laacibka cusub ee kooxda Man United ayaa lagu wadaa inuu noqdo difaaca ugu gaabani ee Premier League. Waa Lisandro Martinez, ninkay hadda Manchester ku lacag beeshay. Waa nin aada u gaaban. Premier League nad ogtahay qoom dhaadheer baa joogo, laga yaaba in isagu ka dulkacaan. Laakiin reer Manchester niyadda mid baan ugu dadejinayaayo, inkastoo lagu kaftamayo difaaca Manchester ee la wareegtay waa nin aada u yaroo gaabanoo la leeyahay, waxaan niyadda ku dejinayaa dadkay difaacyadii ugu khatarta badnaa banoonigan soo maray, ragga ugu fiicnaa waxay ahayn raggaa gaaban bay ahaayeen. Xusuuso Fabio Cannavaro, xusuuso Franco Baresi, xusuuso maxaa leedahay Carlos Puyol, intuu kacuu gool dhalin jiray. Marka ogaada, ha ka shakinina Martinez. Midda kale, tababaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ten Hag, go-aankiisa wuu cad yahay. Wuxuu rabaa sanadkan kooxuhu Man United ka hor imaanaya inuu karkariyuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inuu u diido hal space ay kubad ku gagabin karaan ama isugu baasi karaan. Waxaanu leeyahay, annagu waxaan doonaynaa keliya raacitaan, pressure-na saarna kooxda naga soo horjeeda. Keliya waxaan rabnaa maanta dhan inaan kubaddu raacano. Man United waxaa lagu nici jiray markii hore waxay ahayd ciyaartooyga inaynu kubaddu raacan jirin, laakiin hadda wuxuu ninkan u tababarayaa kooxda Manchester, wuxuu ka dhigayaa koox raacasho badan oo kooxda kasoo horjeeda banooniga waa ku dhibta inay si sahlan u helaan oo ay ku nafisaan bay u diidayaan. Marka qorsheen wuxuu leeyahay waa inaan push garaynaa kuwa naga soo horjeeda oo aan u diidnaa banooniga inay ku raaxaystaan. Xilli la sheegay caawa Arsenal, maadaama Tielemans ku dhido lagala soo galay tartankiisa, Arsenal waxaa laga yaabay inuu xataa inay qaataan ciyaartooyga Arthur Melo. Waa laga tagay ciyaartooyga Mareykanka aaday Juventus, kumaanu daray Massimiliano Allegri ninka kan. Runtii Arsenal ayaa la sheegay xataa ninkan heshiis inay lasii gaartay Januarydii hore, waxay ku dhawaatay inay la gaaraan. Iminka waxaa la sheegaya Arsenal inay weli doondoonayso ninka lagu magacaabo Arthur Melo. Xilli Gunners la sheegay in ay fanaanadooda cusub furi doonaan ciyaarta Orlando City ay la ciyaarayaan Khamiista. Arsenal baa maanta soo bandhigtay fanaanadeeda ay ku ciyaari doonaan kulamada aweyga, waxaana fanaanadan ay tijaabin doonaan markii ugu horreysana ku ciyaari doonaan ciyaarta Khamiista ee Orlando. Arrimaha Italiana haddaan israaciyaan, Dybala ayaa ugu dambeyntii ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Roma. Roma ayaa saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqi doona heshiiskan ugu dhawaaqi doonta. Runtii ciyaartooga aan ka baqayn suuqu waxaa kusoo biray Dybala oo aan saaki lahayn. Hadda wuxuu ka fikirayaa dalabka kaga yimaaday Roma, ugu dambeyntii inuu aqbalay. Ciyaartooga ayaa u duulay ama ka degay Portugal saacadii ugu dambeeyey, halkaas buu tijaabada caafimaad ugu maraya kooxda Giallorossi Roma, oo ninkan Mourinho ayaa shukaamiyey oo ka dhaadhiciyay inuu kusoo biro kooxda Roma. Ugu dambeyntii marka Dybala wuu roomoobayaa. Warka ku aadan Dybala waa serious oo waa war run run ah oo runtii dhawoobaya, waqti dhow oo rasmi loogu dhawaaqaya. Xilli labada kooxood Inter Juventusna isu dagaalayaan oo maalinta maanta ah waxay isku hayaan ciyaartooga Turin u ciyaari difaaca ee Bremer. Inter waxay doonaysaa in ay la kulanto wakiilka ciyaartooga, 30 milyan bayna usoo bandhigeen dalab ah. Haddii Inter ay ninkan heshiiska la gaari weysana, maanta Juventus baa doonaysa in heshiiska ciyaartooga kaga afduubato. Italian Serie A qudhiisu sanadkan aad iyo aad buu u xiise leeyahay. Midda kale, Romelu Lukaku qudhiiso ayaa waxaa isna dib uga soo laabtay Italia. Waxaanu sheegay markii horeba inay qalad ku ahayd inuu ka tago kooxda Inter kuna laabto Ingiriiska, halkaasuu iminku kusoo fashilmay oo ay maradu kaga dhacday. Wuxuu leeyahay, Inter inaan ka tago waxay ahayd buri qalad weyn. Iminku iyagoo dib uga soo laabtay waa taa xilli AC Milanna ay heshiis la gaareen odayga qaarowga ah ee waayeelka ah Ibrahimovic, ilaa yuu ka gaarayo da-da 41 sano jir. Milan buu ku gaarayaayo heshiis ilaa iyo 2003 ayuu ninka Milan u siixay. Marka Zlatan yaa ogowna October soo aadan 41 sano jir buu noqonayaa. Da-du waa number still. Isagoo 41 jir noqonaya ayuu Ibrahimovic heshiis saxiixayaayo Milan uu ku qancinayaa inuu weli waxtar leeyahay. Milan markii ugu dambeysay, ugu dambeysay inay qaado, waxaa Ibrahimovic baa u ciyaarayay. Ibrahimovic markuu soo dalmaray oo PSG soo maray oo Mareyka Galaxy soo maray oo Man United soo maray ayuu intuu soo laabtay wax ka badan 11 sano oo Milan koob la-aan ahayd. Markuu soo laabtayna isagabaa Serie A u qaaday. Miyaan u qalmin isagoo da-da jiray heshiis la siiyo? Ha u qalmaa. Midda kalena, sanadkan waxaa leeyahay Tottenham waa serious. Ciyaartoygii hore kooxda Aston Villa Gabriel Agbonlahor ayaa aaminsan sanadkan in Tottenham ay ku dhamaysan doonto meel ka sareysa kooxda Blue. Marka wuxuu leeyahay sanadkan Chelsea iyo iska jira iyo Manchester iyo kuwa kale u digaya iyo City iyo Liverpool. Wuxuu leeyahay iska jira nimanka Antonio Conte. Xilli dilaad wakiilkiisa gabadha lagu magacaabo Pimenta ay ka degtay Turin si ay u gabagabayso heshiiska ninkan ugu wareegaya kooxda Bayern Munchen, waana heshiis ilaa iyo June 2027. Xilli West Ham ay ku dhowdahay kuna qarkan u saaran tahay inay la wareegto laacibka Armando Broja oo ay iska leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina 10 sano ayaa laga jooga caawa markii Marco Verratti uu kaga yimaaday kooxda Pescara kooxda Paris Saint-Germain iyo Carbeed 13 milyan, wuxuuna markaa kadib la qaaday kooxda Carabta ah bishii 28 koob. Waa mid kamid a ciyaartooga aan la buubuunin ee maqaarkan ugu fiican. Waxaa jirasa laakiin ciyaartooy zeerayaal ah oo af kale lagu wado. Isagu wuxuu kamid yahay Verratti kuwa laacibiinta ah ee buunbuuninta ay lahaayeen ama ammaanta iyo mudnaanta ay lahaayeen aanu helin. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa intaa ku ogeynanayo. Wixii soo kordha arrimaha ku aadan De Ligt oo Bayern Munich ku biiraya, arrimaha ku aadan Dybala oo Roma ku biiraya, arrimaha ku aadan Zinchenko iyo Arsenal, wax oo dhan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadii dambe. Waana heshiisyada ugu dhow ee lagu dhow yahay ee qarka loo saaran yahay. Still weli Cristiano xal ma jiro. Odagii saacad walba meel baa loo sheegayayo. Waan arki doonaa hadduu warka Atletico Madrid ku aadan uu serious noqdo. Hadda warku waxa weeyaan Atletico ayaa rabta, weli carabka laguma adkayn bahashu. Marbay serious hadday gaartay, haddii kalena barnaamijyadaad ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.